Isagoo wasiirka arrimaha gudaha waxaa ku hadlayay.
Absolutely.
Ma ninkaasaa ayaa dal iyo dad lagu aamini karaa hooyada hoose?
May, munaafiq wey, munaafiq. Yacni xariir dhakabuurkan dadku wadwadaan, ninka ka munaafaqsan ee ugu xun ee ugu aysan haddaa taqaanaan waa Duur. Dowladda ninka ugu qabyaaladda iyo xiqdiga iyo xumaanta leh ee doqonka.
Ninka ugu Ninka ugu daacadsan waa Waracadda, waa Waracadda.
Ala waracad waa nadiifan jahay warda Cabdalla Isxaaq waa landheero Isaaq.
Wallahi billahi watallahi.
War Cabdalla Isxaaqa sidooda reerka layidhaa Cabdalla Isxaaq Isaaqnimadaa ku weyn. Anaa mid idiin sheegaya, reer Isaaqnimadu ku weynta weeyaan weligood. Haddaan iminka qayliya, reerkii iigu badnaayee lahaa Liibaan godobta Isaaq inaga daa bay ahaayeen. Idaacadda inaga daa. Cabdalla Isxaaq waa laandheere, reeraha Isaaq ugu nadi weligiin yaa lihin Isaaqa ilaashada. Reerka Isxaaq laydhaa, weliba reerka laydhaa Cabdalle. Cabdalle ma jecla waxyaalaha naqnaqdan iyo waalidan iyo kibirkan iyo Isaaqoo lagu kibre iyo waxa way ka xanaaqaan. Marka maaha Waran Cadde, reerkay dhiigooda ku jirtaa.
Waar igada waxaanoo inamadii haddaba caawa dhiiggii baa ku kacsan SSPD. Maxaa tala ah, Liibaano? Maxaa inooga tala ah?
Habar Jeclo waxay u baahan tahay Liibaan oo kale. Reerka Liibaan la'aan baa haysa.
Waa Liibaan soo ka jooga caaqilkii
Waaryaahe.
Ree Sheekh Saar.
Waar dee ninkii horena Habar Yonisunbuu ahaa, habeenunbuu iga xigaa. Habar Jecliya aniguna waxba ma kala lihi, halkaana waan ugala hadlaya.
Waar Caaqilkii miyaanad ahayn Isaaq?
Sheekh Isxaaq dee haa, caqilkii Isaaq baana.
Haddaa muxuu leeyahay waani?
Warnimaana waa ku salaamay. Anigu dadkii mucaaradnimadoodii bay iminka quudanayaane, adigu xillibaad lisaysaa wixii aad maalaysa intaa.
Aniga nimka lisaya.
Waar waa Liibaan, waa ka dagaalka ku jira ee caawa waxaa loo baahanyay inamadii SSPD caawa gawaadhidii waxay ku wada dhejiyeen calankii SSP.
Mucaaradnimadii berigii iminkana ku
Iyagaa lahaa walaal marka horeba gawaadhida. Haddaa ma fahimay ku qori lahayd
SSP waxba kama qabto.
Walaal, haddaa ma fahimay
Caawa way la bax, waa ti la khiyaameeyey, Liibaanow, waa ti la khiyaameeyey, la qarameeyey.
Haddaa ma fahimay qoonjay ku qoran laaya.
Dee may, waa la khiyaameeyey.
Daa khiyaamadii waa la isku fahmay sotan maanta waa odaygu qaawiye wixiiba.
Maanta haddaba hubkaogii bay u baahan yihiin Habar Jeclo. Habar Jeclo way dagaalamaysaa. Habar Jeclo cadhay go'san yihiin ee hiil bay nooga baahan yihiin. Maxay naga talaa?
Anigu maal iyo hiil iyo hoba waan la berber taaganay, wallaahi ya beenayga maaha.
Dagaalka halkaa kaga jir, wixii dhaqaalahana ku yabo, inamadaana garab taagno Habar Jeclo maanta waynu ku go'aynaa.
Caawa hadday baxaan, caawa hadday baxaan, bartaasaan dhaqaalo uga akoonka sheegtaan odhanaya, wax laydinku soo shubo, halkaasaan uga yaboohinaya Isaaq oo ka u horeeya weliba qaadhaanka bixinaya waa Liibaan. 10,000 ee dollar ee u horeeyaana dhiibaya.
Hablihii Habar Jecle ilaa shalay qaylinayeen iyagana hal maxaad odhan lahaa?
Waxaan leeyahay dumarkii asayda siday ee la laayay, waxaan idin leeyahay maalin walba shaqaa la galaa, agoontiina laguma daro. Maalin walba scholarship baa la daraa, agoontiina laguma daro. Maalin walba lacag baa maxaabiis u dirtaa, laydiinma soo diro. Ninka sheeganaya taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, commander of chief ee madaxweyne sheeganaya, wuxuu awood iyo dhaqaale u helay $400,000 iyo 10,000 oo bishiiya iyo hudheelka Sariina Fahime Quunje. Wuxuuna yidhi qaranka waa la wada leeyi. Haddaba idinku ma orama ahaydeen? Agoonta dhimatay ma orama? Hooyadaa sayda sidaa ma orama? Xaqeedii muwaadinnimo iyo canshuurtii iyo calankay u hoos dhinteen meeday? Su-aasha isweydiinta leh ee Isaaqa xalaashee damiirta lehi ay isweydiinayaan waa su-aasha. Xaqa ay Fahiima heshay maxay u heli waayeen hooyadaa sayda sida, agoonta iyo dadka darxumaysan ee ciiddoodii iyo calankoodii tacabka loogu qaraacay?
Weliba Fihiime shalay waxay tiri weliba ilkahaad igu soo qaadaysaan kabaha.
Ilkaha.
Wixii ilkaha wax ku qaadi jirun baa u qaaday ay taqaanay. Anagu ilkana u qaadi mayno, hartina u qaadi mayno, dhulbahantana u qaadi mayno, daaroodna u qaadi mayno, soomaalina u qaadi mayno, isaaqna isuma qaado. Laakiin qodobka yaala waxa weeye, wixii soo dhoweeyin baa kaba afka ugu qaaday, wixii watay dabaajirtii iyo wixii soo dhoweeyey.
Dee salaadiin waxaa la arkayay wax ka duubaye kii xumaaye wasiirka arrimaha gudahana wuxuu ku leeyahay Fadhiya waan ku saamaxaya. Fadhiya masaamax buu uga baahan yahay.
Firriya maxaabiis buu naga haystaa ee firriyaanu leenahay maxaabiista ama noo saamax, waana xiniyahana loo kaa hayaaye oo mataanahaagibaa xiniyaha noo kaa haya haddaanu isaaqnaye, maxaabiista adigu noo saamax. Marka Firriya isaga aynu saamax uga baahanay inuu maxaabiista inoo soo daayo ama laynagu fasaxade aynu soo maxaabiisteena kala soo baxno. Layna fasixi maayana, laynoogamana soo qaadaya maxaabiisteeni, laakiin fahimaa la keenaya 400,000 oo dollarka Maraykanka. Jaalayaal, waxaynu aragnay.
Caaqil mid baan ku odhan lahaa, caaqil mid baan ku odhan lahaa. Sultan imanka Somaliland beelaheedii salaadiintii u talin jirtay ee laga dambayn jirtay ee magaca iyo maamuuska lahaa ee magac hadalkooga la maqli jiray maanta ma jiraan. Way waad arkaysaa halkay wada mareen.
Sultaan Maxamed baa ugu dambeeyey.
Isaaq Maanta oday u nooli ma jiro. Ruuxan waa damuud gala.
Waayo qofkan mid ku jira waa sitiin ku soco.
Isaaqna waad arkaysaa maanta inay odayaashii meel ay mareen ay wada dhinteen oo mid walba meel ku go'ay. Suldaan Xasan, sultaan ka kale, kan kale, kan kale, gawdhe. Maanta Isaaq maxaa u odaya? Saleebaanna waa kaa ka tegay meeshii, mid kale oo habartiana golihii guurtidana waa khalaas bay noqotay oo maanta wax allaale waxay ka talisaa ma jirto. Somaliland yaa oday maanta aynu ka dhigay isaynu idhaahnaa maanta halkaasaa laga jabay.
Isaaq 20 jir mooyaane 60 jir ma laha sideedaba. Midhkaa qaata oo liqa ma laha. Waxaa qufacaya golaha guurtida idiin fadhiya ee soo beriis tegey iyo salaadiintan in damiirle way ku jireen, laakiin odayga meesha haystaa sixiroolaha. Waa markii koobaad ee madaxweyne sixiroolaha aynu haysano. Marka dadka hadlaya way yaraanaya. Waa wax loo hanjabay iyo wax la sixray dadku iyo wax la laaluushay, waa saddexdaa. Dadka intan firdhadkaa ee dibadaha joogtay hadlaysaa ayaa dee caadiya. Soo dhawaada.
Waa Liibaanow.
Waa muudka ka soo baxade wixii dhiigga lahaa mee wixii arrin haye tala ay meeyeen bal hadla hadla.
Halkan aan ku cashaynay.
Waar beri meesha Hargeysa waxaa laga baqayaa beri magaaladii
Meecashaan dhinac ka wataayo wato.
Beri magaalada mudaharaad baa laga baqayaa, xarunta Kulmiyaa laga baqay in lasoo weeraro.
War Liibaan Cadaaley, markii horena sibaadna lahayd, haddana sibaad tiri. Xukuumaddanna waa xukuumaddii dhaqdhaqaaq samaysay, aqoonsi keentay. Tii hore waxyaalo badan oo lagaga cabanayo, sirdoon leexsan, dagaalkii Laascaanood ay iska gashay.
Aqoonsiga meelaha la tego aryaa, aqoonsi looma baahna meelaha la tego.
Dadkii waalwaalnaa ee
Waa adeera ku xaafid, adeera ku xaafid weeye.
Waa Muuse Cabdalihii, waa Cali Abakar Dhoogihii, waana dhaafiye.
Waa Liibaanow, berri maxaad xog haysaa? Xog xog.
Horta waxa dhacaya lagama sii sheekeeyo weligaa yalaha dabeecaddaa yeesha sideedaba markay dhacaan baa laga warramaa.
Wax noo siira qadhiidh.
Libaax baa wallahi Haddii kale adaa dembiga ku jira ogow, haddaad ka sii sheekaysa waxa dhacaya beri.
Caaqil, wax noo qadhiidh.
Meeseedaba anigu sideedaba wixii dhacun baan falanqeeya, waxa dhacaya kama warramo.
Ninkaasi Waa saas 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 xadde.
Marka
Mee guux weyn baa jira, guux weyn baa jiro ilaa maanta ciidan baa dhinac walba laga dhigo, RRU leh, nooc walba leh.
RRUd miyaanay ahayn kuwii ciidanka basaasayay?
Haddaba magaalada Hargeysa ilaa maqribkayga haystay.
Ha, oo iminka ammaanka in Axmed Tiir baa ilaaliya.
Haa.
Ha, miyaa taqaanaa nin Axmed Tiir?
Dee taliyaha ku-xigeenka booliska u naqaana anagu.
Ah. Shaqooyinka kale ku wanaagsan miyaa taqaanaa?
Shaqooyinkiisu badan yihiin baa la yidhi.
Marka ammaan baa markaa laydiin hayaa oo gacan ku dhiglayaal midhan baa ku leeyihin Isaaqu ma ammaan bay noo hayaa halla dadkan masaakiintan ah.
Liibaan waxaa ku qosla maarag maalintii dhaweeda lasoo dhaweynayay Fiimo Qooj ayaa mid yidhi Isaaqu qofka haddaanu 10 dilin meega mujaahid buu yaqaana. Intaa qaariyaadaha Fiimo waa gacan ku dhigleed bay idhahdeen. So ninkan darajada waa ku bixinaa dilka.
Ya.
War aad baa caaqil adiga iyo idaacadda Liibaan iyo dhammaan asxaabta baytana daawanayso, salaamullah dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum.
War waxa weeye horta Fihiima anugu aragtideyda horta in arrin baa fiican Fihiima sida marka in waaqiciga saxda ah aan ka hadalno, aynu eegno, aynu miisaano. Horta Fihiima inaad dhimashadeeda marka hore waa weligeed ba reer Somaliland ba ahayd. Dhimashada hadda ay timaadeen inaad Somaliland Fihiima dee gobolkeyga waxbuu tirsanayaa. Run baa fiican, dee dad baa ka dhintay, intaas baa ka dhimatay, dee wax adag baa ku dhacay, dagaal adag baa dhex galay. Fihiima inaad waxa weeyaan xukuumaddu horta xukuumaddu ayadu siyaasadda ka dhex haysa.
Waar horta Fahiime haynoo dambaysee, 3000 ee askarta ahaa ee agoonta ahaa weli miyaad aragtay iyadoo raashin la siinayo?
Ma jiro kaas, waxaas ma jiraan, now adaaba Liibaan og sheegaya.
Maxaa raashin la siiyaa, Liibaanow? Maalin walba saada loogu diraa lacagta maxaabiista.
Aad iyo aad hadda anigu waxaan
Mushaharkay qaataan in ka badan baa bishii ku baxda baan kuli. Maalin walba waa loo diraa inama yaroo jiraa la cunaayin oo jeelka haysta oo 20,000 loo geeyo, 5,000 baa ka gaadhaba.
Anigu waxaan arkaa meeshaan iyo run baa fiican wax kale daya eegistee dad wax la siiyo dee dadkiina maxaabiista haba ayay mar walba shacabkii amba dadkii ay ka xidhnaayeen amba hooyooyinkii amba dadkii ehliyadda ka xidhnaayeen ayaa intaasoo lacag bil walba ku awoodin. Waxa weeyaan aanay xaqiiqada dhab tahay dee dalkuna wax dhex yaalla aanu jirin dee xukuumaddani ay isku furtay ayaa bil walba laga qaadaa intaas oo dollar. Wallaahi bilaahi islaanta arkay wiilkayga xuleeyey waxay tii bil walba hooyo waxaa laga qaadaa bay ku leedahay $200. Waxa aan hayaana ciyaalkaa yarar ciyaalkiisii waxa ciyaalkiisii dhinac baan u biirinayaa.
200 waa yar tahay niyow, 200 waa yar tahay wallaahi. Maalintii $50 baa loo sii daayaa iyo $20. Oday maalin dhowtaalkan iga warramaya basi la raacay, wallaahi wuu ooyay baan ku yidhi.
Magaciila islaantaas waxa ku
Tanka doolare loo diro $10 bay qaataan, tobanna isaga siiya.
Aad iyo aad ma qaataan.
Lacagta waa kala badha.
Waa inama yaroo sakhraamina haysto.
Ina yaran habareeraha xidhan saasaa la yidhaahdaa, 20 baa loo diraa, 20-ka ninka 10 wuxuu qaata.